Dhegeystayaal, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Radio Soomaaliya. Waxaan ka cudur daaranayna haddii cilad ay jirtay. Qodobo kala duwan ayaan ka hadlaynay oo ku saabsan Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo Injineer Yariisow iyo dad kale, Allah u naxariistay, dhammaantood ku geeriyooday. War-saxaafadeedkii lasoo saaray ma aha mid markaasi lagu qanci karay. Sidoo kale dowladda dhexe, waa dowladda federaalke, oo soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan doorashooyinka Jubbaland, oo ay ku sheegtay in haddii qodobada iyo sida degsan oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka aanan la raacin, oo sida hadda wax ku socdaan Jubbaland aan waxba laga bedelin, in iyadana markaa aanay aqoonsan doonin doorasho iyo wax ka soo baxdo. Ugu dambeynna arrinta badda Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa. Waqti yaroo kooban aan haysano ayaa su-aalo u qaybin doonaa dhammaan dadkan ka qayb galaya barnaamijka, Dr. Qaasim, Luul, Ayaan iyo weliba Camudi. Mar kale daawadayaasha soo dhawaada. Dr. Qaasim ayaan ku bilaabi doonaa. Waa soo koobeynaa, su-aal walba daqiiqad ayaan kusoo koobi doonaa jawaabteeda, insha Allah. Dr. Qaasim, arrinta Jubbaland oo kale haddii aan eegno, dad qaarkood siyaasadda inaysan ku wanaagsaneyn ama aysan doonayn inay ka hadlaan suuragala, marka waad ka gaabsan kartaan. Dr. Qaasim, dowladda dhexe war saxaafada ay soo saartay oo ku sheegayso in aysan aqoonsan doonin natiijada kasoo baxda Jubbaland doorashooyinkooda haddii sida hadda waxaad u socdaan aan wax laga bedelin, oo ah sida odayaasha dhaqanka markaa ay kusoo xulayaan xubnaha iyo sida odayaasha dhaqanka laftooda ku imaanayaan, sida baarlamaanka lagu soo xulayo iyo qaabka waxay u dhacayaan, sababtoo Jubbaland waxay mamnuucday ama ka mamnuucday dowladda mas-uuliyiintooda inay soo gaaraan Jubbaland. Sidee u aragtaa? Dowladduse awood ma u leedahay in doorasho haddii Axmedoobo kale uu soo laabto ee markaad tiraahdo ma aqoonsan?
Dowladdu awood waxay u leedahay haddii qof uu si qalad ah ku yimaado meesha in ay tiraahdo ma aqoonsanin, sababtoo ah dowladdu waa midda ku samaynaysa muraaqabada, ilaalinta ku samaynaysa. Waxaa weeyaan waxyaalaha ay ayaguba arkayaan, ummadoo dhan arkaysa, waxay tahay nimanka kaabaqabiilada ah in nin kasta asagoo taagan nin lagu bedelanayo, in nin kasta macnaha kii warka yeeli waayo mid kale la keensanayo. Arrimahaas marka ay dhacaan, dowladdu waxay xaq u leedahay inay waxaa soo farageliso. Midda kaleeto, dowladdu nidaamkii ay qorshay u dejisay federaalka ma ahan haddii aad provincial tahay in wax aad rabto iska samayn karto. Heshiiska federaalka marka ay ka baxaan, waxa kasoo baxa natiijo qalad ay noqonaysaa.
Doctor, mar labaad waa mahadsantahay. Waxaan kugu celinayaa, innaga dhan qofna shaki kama qabo in dowladdu ay xaq u leedahay inay maamul goboleedyada maamusho, inay siiso jihooyinkii iyo qaabkay u shaqayn lahaayeen iyadoo dastuurka la ixtiraamayo. Laakiin hadda su-aashu waxay tahay, dowladdu awood dowladeed oo ay ku maamusho oo ay ku tiraahdo natiijada ka soo baxda Jubbaland ma aqoonsan doono ma leedahay?
Waa leedahay. Waxay u leedahay. Awooddu markasta qori iyo ul ma ahan. Awooddu waxa weeyaan waa sharci iyo hadal. Markay intaas sameeyaan oo qaanuunka waafajiyaan kadib, haddii ay marka gacan timaado, inay gacanta lafteeda ka digayaan. Laakiin hadday gacan timaadana, maxay to qof dagaal xumaan wax ku doonaya iyo qof xaq leh oo ciidankiisa haysta isku mid ma noqonayaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan in dowladdu, waa dowladda dhexe, Puntland markay doorasho ka jirtay laga mamnuucay in deegaanada Puntland ay tagto, ayna tegi waayeen ilaa iyo markii Dani la doortay ay dhammaantood ay halkaa tageen iyagoo aan u kala harin. Sidoo kale Jubbalandna waxaa xusid mudan in laga mamnuucay awood siyaasadeed iyo mid xeelad iyo mid walbana haddii ay jirto taa ay ka hadli lahayd, sidaan dad badan ay aaminsan yihiin dabcan. Laakiin ra'yigaaga waan soo dhaweynayaa. Aya Luul ayaan siinaya, haddii Luul ay wax ku darsan karto qodobkaas. Dowladdu awood ma u leedahay in ay ka dhabayso hadalka ay soo saartay ee ah in Jubbaland doorashada ka dhacday aysan aqoonsan doonin haddii wax laga bedelo?
Awood waa u leedahay dowladda, maxaa yeelay maanta dowladda dhexe oo wadanka noo taagan weeye. Runtii inkastoo aan siyaasad ku fiicnayn, laakiinse wax aidiyadeyda waa ka geysan karaa. Waxay awood u leedahay dowladda in maaragtay runtii gobolada iyo kulli inay hoos yimaadaan. Puntland waan ogaa inay tiri yaa naloo soo gelin oo inta aan Jubbalandna maadaama ay taas ay u tiri, laga yaabo inay jecel yihiin inay tooda ay marka hore markay hagaagsadaan, kadibna dowladeeda ay usoo bandhigto.
Jubbaland sidoo kale hadda.
Qofkii markaas soo baxo oo ma aragtay oo waxay diidayaan in ma aragtay, waxaan u malaynayaa aada buuqa ugu bato oo rabshada ay ku badato oo ma aragtay aada loo soo galo wadankii. Marka waxay rabaan inay wadankooda clean gareeyaan.
Way wadankoodii waa maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe. Dabcan.
Maadaama haa, marka waxay jecel yihiin, maybe inay jecel yihiin in ay lasoo buuqin sida Baydhabo oo kale ay ka dhicin.
Aysan ka dhicin.
Taas ayaan u arkay aniga.
Waa point wanaagsan. Ayaan eegi doonaa. Ayaan, ma kula tahay Ma kula tahay in dowladdu awooddaas, waan ognahay xaq inay u leedahay, kama taagna xaq u lahaanshiyaha inay farageliso doorashooyinka maamul goboleedyada, laakiin waxaan ka hadlaynaa awood ma u leedahay inay ka dhabayso, iyadooba haddaba loo diiday in Kismaayo ay ka degto dowladdii, in hadhow natiijo ka soo baxdo halkaasi ay tiraahdo ma aqoonsan?
Ani ahaantii siyaasadana markasta waa kaaga sheekeynaa. Ani dowlad wadankaas inay jirto maba aaminsani. Waxa problemkan idinku wato ilaa hadda isugu dhedhegantihiin waa idin sheegay, waa 4.5. Mar kalena kama hadlo.
Horta waad mahadsan tahay. Axmed ayaan siinayaa isla su-aashaasi adagoo ka ambaqaadaya.
Sidii ayaan sheegtay, waa anigana kuma fiicni siyaasadda, laakiin ra'yi ahaan waxaan ka dhiiban karo waa dhiibanayaa. Markii aasaaska dowladda Soomaaliya markii la aasaasay ay mataqaana aqoonsadeen Jubbaland, Puntland, Somaliland iyo dadkaas oo dhan markii la abaabulayay, horta yani dowladda la-aanteeda lama abuurin. Dowladda waa inay xaq ku lahayd, yani inay lug ku lahaato, waa ay mataqaana powerkeedii ay meesha ay ku lahaadaan. Haddii ay sidaan kale noqoto, waxa waaye waa iska foodo. Beri waxaa iska imaan karto Xamarweyne land way kusoo socota haddana. Nin walba fooda haddii iska noqoto Xamarweyne land, Bondere land waa maqlaynaa, no. Marka waxa waaye Soomaaliya ma ahan inay ku dhaqanto fooda, fooda inay ku socoto ma ahan. Haddii foodadan ay kusii jirnaato, nin walba best interestkiisa uu fiirinayo, interestka ay fiirinayaan Jubbaland, interestka dadka joogo interestkiisa ay fiirsanaya, Puntland sidoo kaleete. Marka sidaasoo kaleete maaragtay maxay dhaha ma loogu baxsan karo Soomaaliya.
Waad mahadsantaha. Ugu dambeyntii gabagabadii ayaan soo gaarnay idaacaddeenna. Arrinta Soomaaliya iyo Kenya ee badda ku saabsan, September dabayaaqadeeda ayaa lagu wadaa in maxkamadda cadaaladda caalamiga ee Heeg ku taalla ay go-aan ka soo saarto. Dowladda Kenya waxay baarlamankeeda horgeysay in ciidamo loo diro xadka bad Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan meesha laysku haysto dhul ahaan badda dhankeeda oo dhul ahaan laysku haysto in ciidan loo tiro, taasoo guddoomiyaha aan iraahdee aqlabiyadda baarlamanka Aadan Barre Ducaale iyo kan kale ee minority-ga amaba aqlabiyadda iyo aqal iyo qolada kale ee minority-ga daba aqaliyadda, aqlabiyadda iyo aqaliyadda, labada guddoomiye ee baarlamanka Kenya oo kan aqlabiyadda iyo kan aqaliyaddaba waxay isku raaceen oo warbaahinta Kenya ka sheegeen in ay ku saxsan tahay in Kenya ciidan halkaasi u dirto. Soomaaliyana ilaa hadda maysan ka hadlin arrinkaasi. Dr. Qasim, adaa kugu bilaabaya, gabagabadiina waan soo gaarnay. Maxay kula tahay? Kenya waxay ka cabsi qabtaa in lagu guuleysto oo kiiska lagu guuleysto. Soomaaliya maxaa la gudboon? Tallaabada Kenyana sidee baad u aragtaa?
Kenya marka ay sidaas dhahayso waxay tahay qaab baalaxuuftayn baa la dhahaa, baalaxuufta waaye. Marka ay tahay ay qaabkaas dhahayso, hadday ciidan soo dirto oo ay meesha yimaadaan oo uu xukunku dhaco, waxa ay maxkamaddu ku amraysaa inay ciidankeeda kala baxaan haddii Soomaaliya loo xukumo. Haddii Kenya loo xukumana marka hadda waaba dhammaatay. Waxaa kaloo dhici karta in loo kala baro ama qaabka xuduuddii la kala dhigo oo mid walba wuxuun laga kala siiyana waa dhici kartaa. Markaasna waxaa laleeyahay ciidankiina meeshiina keensada.
Taas maxkamadda go-aankeeda waxaa ka muhiimsan arrinta tallaabada Kenya. Sidee u aragtaa?
Tallaabada Kenya waxay noqonaysaa hadday ciidan kasta keenaan, mar haddii meesha laga qaado ciidankooda waa in ay la baxaan. Waa intaas, waa sharci. Waxay iyagu isku halaynayaan maxkamaddu in ay tahay qodobkeedu yahay non legally binding inuu yahay bay ku fakarayaan oo aysan ciidan iyo military iyo boolice haysan. Laakiin waxaa jirta UN-ka, waxaa jira waxyaalo laga cuno qabataynayo, waxaa jira dhibaatooyin kaloo badan oo loo geysanayo si ay u fuliyaan hawsha. Marka law enforcement meesha waa ka jirtaa.
Waa tahay, Lul.
Wallaahi Kenya gardarro aada u weyn ayay nagu haysaa runtii haddaanu nahay Soomaali. Annaga hadda maanta maasha Allah waa xoogeysanay, waxaana jecelnahay maaragtay qaladka iyo dhibaatooyinka ay nagu hayaan inaan ka bixi doono mar dhow. Anigu tala ahaan baddaasna waa baddeenna. Wax ay gadan karaan iyo waxay wareegsan karaan iyo waxay naga xoogi karaan inaysan jirin. Badda annaga aan leenahay inay maaragtay na yiraahdaan badda waa nalaga gaday iyo badda annagaa leh iyo badda maaragtay Soomaali naguma qabsan karto. Horta taas qaladaan u aragnaa. Waxaana rajayn doonaa waddankeena inaan isku filnaan gaari doono insha Allahu tacaala mar dhow, iyo maaragtay inaan isku duubnaan doono. Taas ayaan Ilaahay ka barinay.
Waa tahay, ayaan.
Ani ahaantayda Haddaan ka faa'iidaysan weyna, ha laga faa'iidaysto.
Waa tahay, waxaan siinayaa Camudi. Gabagabadii aan soo gaarnay, weliba iyadoo maalin ciida, annaga weli waxay noo tahay Sabti oo galaba, ciidana Axad ayay noo tahay dabcan, oo sida dunida Muslimka u tahay.
Runtii Maanta waxaan waa runtaad, Xuseen, maanta waxaan u baahnayn badi horta waxyaalaha murugeysan inaan meel iska dhignay ahayd oon ka faraxno waxyaalaha farna farxinayo.
Laakiin su-aasha
Murugii waa nagu filan tahay, maalin walba murugaan dhegeysanaa, baddii waa la xoogay iyo Al-Shabaabaa la gixiyey iyo maanta maalintii la farxi lahaa waa maalintii Ilaahay aan baryi lahayn waaye. Runtii waa maalinta aan ku farxi doono ciidda aan soo xasuusano Soomaaliya si aan dhahaan jirnay ciidaha maanta oo kaleeto maxaan samayn jirnay? Buskudaa la dubi jiray, Xuseen, bacdaa qaadan jirtay, waa xasuusanahay.
Waxaa la qali jiray dabcan ciidda.
Bacdaa qaadan jirtay buskud xaafadaha, nacnac iyo waxaa weliba waxaa imaan jirnay suuqa intii la tago ee galbihii nin walba dharka ciidda loo soo tolay oo yimaado awo gool Muuse oo kale joogo, Muuse Kulo awo gool dhiili jiray.
Walaahi aan ka dhexgalinaya, waxaan u malaynayaa, raalli ahaada, su-aal baan rabaa inaan siiyo maadaama aad ku wadataan dhinaca siyaasaddan aan ku jirnay. Falay, su-aasha aan ku weydiinay waxay tahay, maadaama aad nagu soo qaaday ciidda, rediogana laygu soo casuumay, isla mar ahaantaasna aan jeclaystay inaan su-aal ku weydiiyo. Maxaad adigu ciidda sidee u arkaysaa, ciidihii hore iyo ciidahan hadda ah, oo aad maadaama aad ku nooleed Toronto in muddo ah, businessna aad ku ahayd, bal dhaliil ahaan adigu maadaama aad ciidda soo carab baaday, bal waxaan jeclahay labada dhinac, ciideenii hore oo dalkeena iyo ciidahan hadda haatan ah, sidee baad maaragtay adigu, haddaan dhinaca su-aashaasi aan kugu soo tuuro?
Runtii wallahi Luul, horta waa iska fahmi kartaa waxa aan samaysanayna waay meeshaan ciid oo iska faalsa aan suubsanaynaa, abaabul aan samaynana ma jiro. Dharkii ciidka markii la xirto oo la farxi jiray, at least wax fabrication maaragtay oo usoo dhow ayaan ilmihii xataa tusinaynaa, walow ilmihii xataa farxi aniga aan farxi jirnay ma qabaan, kalama jeclabo. Waxaan arkay aniga carruurteeda, beri ciid waaye, soo aa lagu leeyahay. So beri ciid waaye, so what do you mean? Yani maxaa ka wadaa ciid? Yani ciidda marka aniga ilaa ay ka dhiman tahay week markii la gaaro waxaan arki jirnay exciting aan ahaan jirnay. Luul, waxaan dharana loo toli jiray, timahana loo soo jari jiray, maxay dhahaan, subaxiina markii la gaaro adeerada kulli aan ku wareegi jirnay.
Waa tahay, aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin, Dr. Qaasim, Luul Tahliil iyo Ayaan Yuusuf iyo Camudi, dhammaantiin mar kale waan idin mahad celinayna. Daawadayaasha iyo dhegeystayaashana waan u mahad celinaynaa. Waxaa xusid mudan in maanta dadka Muslimiinta ay u taagan yihiin ama u istaageen. Dabcan annaga xilli dambe dhankan waa ka dambeynaa saacadaha Bariga Dhexe iyo Afrike. Ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaan. Inta iyo Sabtida dambe aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Salaam.